Kulanti wacan wanaagsan, aad baan idiin salaamaya yaa asxaabul dayax. Kulan wanaagsan, meel ay idin tahayba, meel ay wanaagsan, waqti ay idin tahayba, waqti ay wanaagsan, xaalad wanaagsan, wax kastaba way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo sida halkan oo kale idinka muuqata marka dhinacaygan oo kale ay shaashaddu ay idinka baxayso. Waa musalsal taxano ah oo si joogto ah ama si maalin dhaaf ah uga baxa kanaalka Dayax Show oo ka mida Dayax Team. Waa filim qiso jacayl ah. Waxaan doonayaa markaa isaga inaynu maanta bal falanqeyn ama analyse aynu dib ugu sameyno. Marka hore waxaan doonayaa inaynu idinku soo dhaweeyo kilibka yar ee ugu mudan inaynu ka daawano.
Agagaarka wadnaha haddaanad ku aqoontaydu erayba ma keenteen. Agagaarka wadnaha haddaanad ku aqoontaydu erayba ma keenteen. Asluub badani, ammaan badani, sidee u bixi udugoon badani. Asluub badani, ammaan badani, sidee u bixi udugoon badani. Waxaan idile ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, adigoo idile aroos ila gala, adigoo oridayda noqdo ubad dhala, adigoo idile aroos ila gala, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxey, ilwaad quruxey, ilwaad quruxey.
Filimkan markaan ka hadlayno, calaashaan Lugooyo Haween waa musalsal taxano ah oo ka turjumaya markaan daawaday ama marka dee aan ku guda jirno duubistiisa oo kale. Waa filim ka turjumaya xaqiiqo run ah, qisaduna waa qiso run ah oo Hargeysa ka dhacday. Waa saddex xagal ama saddex dhinac markaynu idhaahno. Qisadu waxay ku khusaysaa oo saameyn ay ku leedahay saddex qof. Wiil gabadhii uu jeclaa guurs kaga baxaysa oo guursanaysa wiil kale oo iyada ay family yihiin. Wiilkii gabadhiis guursanayay ee isku faamiliga ahaa iyo inankii inanta jeclaa. Qisadu waxay ka socotaa oo ka turjumaysaa waa saddexdaa qof. Gaar ahaanna waxay si gaara uga socotaa dee labada qof ee arrinku ku socotaa waa inanta iyo inanka wax jecel. Inankii baa wax jecel, wuxuuna jecel yahay inantii. Inantii way kaga baxday oo waxay ka raacday inan kale oo ah inabtiga. Filimka markaad daawanaysid runtii oo kilibyada ka mida aad arkaysid ama daawanaysid ama aad ku xidhan tahay qofka ku xidhan oo kale, xataa qofkii aan jecel haynin oo qalbi dhagaxa ahaa ayuu jacayl rabbaaniyina ku dhacaya, jacayl sidiisa ah ayaa ku dhacaya. Waxaan u hambalyeynayaa tiimka Amiin Saxardiid iyo Ubax iyo Ridwaan iyo Siki iyo maaragtay Hoodi iyo Hanfi iyo Stay iyo dhammaan xubnaha kooxda Dayax Show oo ka mid ah tiimka Dayax Team. Waan u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan doonayaa bal si gaar ah inaan u eegno qisaska uu sida gaarka u matalayo actarka Amiin Saxardiid oo ka turjumaya qofkii ay dee qisadani ku dhacday oo saameynta ay ku lahayd oo sida gaarka ah ay u saameynaysay. Baan doonayaa kelibyada uu matalo kuwa ugu mudan, xataa isagoo ooyaya filimka, xataa waad la ooyeysaa, waad la qiroonaysaa.
Oohintii oo kale. Qofkuna maaha inuu iska dhigo ama uu doonayo waxaan ahayn, laakiin qofku waxa wanaagsan inuu waxan loo diro ama waxan uu matalayo ama waxan uu qabanayo uu sideeda uga soo baxo, uu sideeda uga soo baxo. Haddaad adoo baradho jarjaraya tiraahdo tabaandhan jarjaraya, dee ma noqonayso waxaad jarjaraysa waa baradho. Markaa baradhada sideeda diirka uga dhilo, si fiican u jarjartay. Haddaad adoo inankoo bakhaar iibinaya aad tiraahdo kolay baan iibinaya, dee maaha bakhaar baad iibinaysa, daqiiqada si fiican u bis. Marka qisaska sida filimka uu u matalayo in yaroo kooban ayaynu ka daawan doonaa, idinkaana qiimeynay.
Kama hoydo dhaxama, wakhtiguna dhambuu iga dhaafaya. Milic kama hargalo, kama hoydo dhaxama, milic kama hargalo, kama hoydo dhaxama, wakhtiguna dhambuu iga dhaafaya. Ifka dhegar ma geline, maxaa dhibay naftaydii dhallinyaroy doolbaxay. Sow dhaqan wanaagii dhibtu iima saarnayn dhallinyaroy. Dholbaxay la moodi wadnahatii ku dhararnayn, aan kala dhul sugaynaa nala kala dhex galay. Nolol kala dhaqaaqno maan dhimanin, kumanagi dhulko kama dheeri. Hadhayal caashaq maahe dhugtatayda, dhugtatayda, dhugtatayda. Nolol kala dhaqaaqno hoy maan dhimanin, kumanagi dhulko kama dheeri. Hadhayal caashaq maahe dhugtatayda, dhugtatayda, dhugtatayda.
Markay noqoto action ahaan iyo dhacd ahaan, waxay noqonaysaa filim qisadiisa iyo qiiradiisa leh. Wuxuu ku jiraa Dayax Show, halkan baynu soo dhigi doonaa, waad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan soo qaato, aan ka soo qaato kilibka Ridwaan iyo Ubax, bal hadda arooskoodii sida uu u dhacay iyo fanaaniinta ka heesay arooska habeenka. Waxaa si fiican uga tumayeyba Qamar Sugaane. Marka kilibka baynu daawan doonaa, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Waxay noqonaysaa calaashan markii ugu horreysay, haddiina khaldanayn, oo malaha Soomaali filim ay matelayaan ama dee wixii la matelayo oo filim, qiso, riwaayad, waxay doontaa noqoto, oo ay soo gelayso aroos caadiya oo hotel lagu dhigo oo dadku ay kasoo qayb galaan, oo inantii taash xidhan tahay oo inankii suu xidhan yahay, oo fanaaniintii ugu mudnaa Soomaalidu ay kasoo qayb galaan oo weliba u heesayaan oo ka heesayaan. Malaha waa markii ugu horreysay oo taa la sameeyo. Waana u mahad celinaya Dayax Team iyo hawsha fiican oo ay qabteen. Way mudan tahay Inaanu iyaga u hambaliyeyno oo aynu idhaahno hawl wanaagsan baad qabateen. Marka arooska waa arooskii ay isku aroosanayeen Ubax iyo Ridwaan, waana halka ay dhibku ka raacayso Amiis Xardiid oo isaguna dee ah ninka dhibanaha ama bukaanka u ah jacaylka oo dee dhibkuba ay ku dhacayso. Halkaas ay hawshu ay ka bilaamaysaa. Iyagu inantu marka hore qisadu sida yani dadku inta badan waxay soo weydiiyaan Ubax iyo Ridwaan ma si run ah ayay isku aroosteen? Hadhowta markuu filimku dhamaado bay dib u analyse garayn doonaa bal inay si run ah isu guursadeen iyo kale oo taa dee iyagaa ka jawaabiyo. Anigu maanta iyaga meehi, laakiin waxaan doonayaa qisada jacaylka waxaa ku jirta sida filimka aad ku daawanayo ama aad ku daawanaysaanba, inantii inankii way kaga baxaysaa ay isjeclaayeen oo jacaylkii la jilaysay. Waxay isguursanayaan inanka kale ee Ridwaan oo ilmabtiyihiin. Dan iyaga waxa kan waxa weeye waa arooskoodii oo si run ah, yacni si loo ekisiyey qaab reality ah oo magaalada Hargeysa uga qabsoomay oo fanaaniintu ay u heesayaan oo jacayl dhaxalgale wax dhaamana waa loo qaadayo. Waxaa jirta markaynu ka hadlayno oon tan oo dhan aan usoo qaatay, runtii waa qiso aniga iga murugeysiisa, aan la dareen noqdo, la xaalad noqdo. Waana wax dhaca, moor bay dhacdaa. Inamaduna hablaha way ku sameeyeen, habluhuna inamada way ku sameeyeen. Tiro male inta inamood ee si kadiisa uga qayb galay arooskiina intay jeclaayeen ee xalay la hadlayeen ee xabib iyo macaan iyo beyb iyo wax kasta ay ku lahayd, uu habeen dambena uu ka qayb galayo arooskeedii ama uu ku war helo uun cajaladeeda arooskeeda oo meelaha laga daawanayo. Aad bay u fara badan yihiin. Hablaha waa dhif, malaha way yar tahay in inantu inaanay wada sheekeysanayeen ay arooskiisa ka qayb gasho ay ku war hesho. Laakiin anigu inamadan xoogaal u hay oo xaaladooda aan ogahay aad bay u fara badan yihiin. Deedna dhib baa ka soo gaadhaa, qaar bay dhaawac ka soo gaadhaan, qaar baa ku waashaa, qaar baa ku dhinta, qaar baa ma garanaysaa nacasiye ku noqda, qaar baa nolosha kaga dhaca, qaar baa dabaajir ku noqda. Nolosha naxdinta ay qaadaan oo kale qaar baan ka soo waaqsanin oo ay saameyn ku yeeshaan. Marka tala ahaan halkan waxaan ka siinayaa cid kasta oo xidhiidh leh oo xidhiidh jacayl aan u gudbin guur iyo noloshaas. Haddii jirto qofka inaad dad fara badan aad la hadasho ama xidhiidho fara badan aad leedahay, waxaa ka wanaagsan oo ka togan adigoo qofka runta u sheego ku dhahdaa anigu kuma jecli, ama xidhiirkaaga daacad kama yihi, ama waan kuu garan waaye inaad nolosheeda hogaamiye ka noqoto ama aad hogaamiso. Waxaan gartay inaan guursado ama cid kale aan isguursanayna, taabaa dhacday, taabaa dhacday. Qofkii inaad u yeedho si degan ood realitigii runta ugu sheegto. Laakiin ma qumana, gobonimona maaha qofkii oo aad jacayl la sii jisho dabadeed hadhow tulo arooskaaga ka qayb galo. Naxdinta keliya kaa naxaya, adigana guri kugu sii dhisnaan maayo, qoysna kugu sii taagnaan maayo, nolosha kusii waari maysid, farxadi ma jirayso. Kanaad guursato maqaaq Ilaahay kaaga dhigay. Marka wax wanaagsan nafsiga lama dhitaysto. Marka waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan intii hawshaa gacanta ku haysay, Ilaahay ka yaabo intaa shaydaan baa idinka keenay, istakfir la dhaho oo barnaamijka ka baxa, deedna noloshiina hal qof kusoo kooba sida caadiga un wata, sharba idiin iman maayo. Marka khayrkay ku jirta musalsalkan si yaro kooban ayaynu analyse garaynay, weli wuu socdaa, laysmana gaadhin. Halkii ugu xiisaha badnaa ayuu iminka maalin dhow uu gaari doonaa oo de uu kusii socdaaba halkii macaankii. Soomaalida markay saaroosta waxa la yidhahdaa bisha malabka, halkii malabka, xalqadihii malabka haddaa la gaari doonaa oo uu ka socdaa Dayaxshow. Haddaanad ku xidhnayn waad ku xidhnaan kartaa. Musalsal runtii xaqiiqo oo waa dhacdo xaqiiqo, maaha manaawaal, waa dhacdo xaqiiqa oo run ah oo dhacday oo Hargeysa ka dhacday. Anigaana idin huba. Markuu uu barnaamijka ama filimkan uu dhammaadana dib baynu analyse garayn doonaa ciddii matelaysay iyo inaguba halkan baynu dib aynu ugu qiimeyn doonaa. Idinkuna wixii daawadeyna de way u hambalyeyn doonaan, qolada aan daawana soo arkaan leenahay. Xataa waxaan idin leeyahay anigu jacayl dhaxalgala wax dhaama lawa ayuu Xamse Xadaariidho Qamar Sugaanina ku heesay. Waana run oo de jacayl intaad kolba mid la jiri lahayd oo abta aad ciraysan lahayd, intaad kolba mid aad daba cararayso, iskaba daa caruurtaada adigoo yar iyo dee isku magaalada isku xaragooda. Marka hal qof oo jacaylku kuu hirgalo oo uu dhaxal kuu noqdo oo wanaagsan oo aad isku dhaarataan oo aad isku dhaadataan oo isku indhakulataan oo istabaabushaysaan oo isdhiirigelisaan oo maaragtay howlaha badan wadaan Baa kaaga wanaagsan adigoo 20 dhexda oo gala 20 ama dumar shaneeyaad noqdo. Marka filimkan baynu intaa kusoo qaadan doonaa. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Allah idinka raalli ahaado. Haweenkuuna lugooyada naga daaya. Asalaamu calaykum.